Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalinimo Sabtiya, bishuna ay tahay 3da bisha Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Juba ee xarunta dalkaasi Koonfurta Suudaan, warbixin caalamiya oo laga diyaariyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan, iyo mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer dunida oo warbixin cusub ka qoray arrintaasi. Xukuumadda Koonfurta Suudaan oo heshiis la saxiixatay jabhadaha dagaalka kula jira xukuumaddaasi, iyo xaaladii ugu dambeysay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo maalinimadii shalay laga helay xanuunka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargeyska caalamiga ah ee The Economist ayaa shalay qormo ka qoray xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Wargeyska ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo daray wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo aanu magaciisa aanu magacaabin oo u qirtay inuu safarada ku gala baasaboorkiisa labaad oo ah dalka Ingiriiska. Warbixinta The Economist oo Arabsiyo News ay soo turjuntay ayaa u qornay sida tan: midkood waa mid yar oo si cajiib ah u guulaystay oo ah dal dimuqraadi ah, kaasi oo u cagajugleeyo dariska weyn oo keligitalis ah oo u haysta inay ka mid tahay geyigooda. Ka kale waa Taiwan. 9kii Sebtembar, Somaliland oo ah jamhuuriyad gooni u taagan oo dhacda waqooyiga Soomaaliya ayaa ka furatay xafiis wakiil Taiba, caasimadda Taiwan. Waxa ay daba socotaa Taiwan oo bishii Ogost si la mid ah uga furatay xafiis Hargeysa, caasimadda Somaliland. Isweydaarsiga xidhiidhada diblomaasiyadeedu waa u afgembi Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaani sannadkii 1991kii, kadib markii uu dhacay keligii taliyihii u dambeeyey ee Soomaaliya, Siyaad Barre. Si la mid ah Taiwan, magaca mooye waa dal buuxa. Waxa ay leedahay dowlad, ciidan iyo xuduudo. Waxa ay qabataa doorashooyin oo si ka duwan Soomaaliya waxaa inta badan 30kii sannadood ee u dambeeyey ay ahayd mid nabad ah. Waxa ay leedahay baasabooro. Sidaas oo ay tahay, haddana Somaliland halgan ayay u gashay inay aqoonsi hesho. Wax ku dhow 12 dal ayaa aqoonsan baasaboorkeeda. Wasiir dowladda ka tirsan oo haysta jinsiyadda Ingiriiska iyo ta Somaliland ayaa qirtay inuu isticmaalin baasaboorka Somaliland waa ka fudud tahay marka uu isticmaalo baasaboorka uu siiyey xafiiska baasaboorada ee boqortooyada. Ma jira cid u aqoonsan inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana kursi kuma laha Qaramada Midoobay. Muqdisho, caasimadda qaraxyada ee Soomaaliya, diblomaasiyiinta joogaa si joogta ah ayay iskaga indhatiraan jiritaanka Somaliland si aanay uga xanaajin siyaasiyiinta maxalliga ah ee muranka badan ee u haysta inay ka mid tahay Somaliland dalkooda. Sida uu sheegay Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Taiwan waxa ay u noqon kartaa dalkiisa isbaahaysi qiimo badan. Taiwan waxa ay gaadhay horumar dhaqaale oo aanu ka faa'iidaysan karno, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in dhakhaatiirta Somaliland muddo 10 sannadood ka badan lagu tababarayay Taiwan iyaga oo ku socdaala baasaboorka Somaliland. Waxa uu ku rajo weyn yahay in xidhiidhada rasmiga ah ay keeni karaan faa'iidooyin dheeraad ah. Berbera, magaalada boodhka badan ee ah magaalada labaad ee Somaliland oo dhacda gacanka Cadan, shirkadda reer Imaaraad ee DP World ayaa ka dhisaysa dekad aad u weyn oo cusub. Mudane Cismaan waxa uu rajo ku qabaa in shirkadaha Taiwan inay halkaasi xafiisya ka furtaan, sidoo kale si ay u horumariyaan shidaalka iyo macdan qodista. Hase yeeshee, waa siyaasadda juqraafiyadeed toddobada ka riixaysa xidhiidhka ee maaha dhaqaale. Tobannaan sannadood ka hor, Taiwan waxa ay lahayd xidhiidh dhoo diblomaasiyadeed xoogaa dalal ah oo ka tirsan qaaradda, oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika markii dowladda midabta koorka ahi ay ka jirtay. Deymo iyo mashaariic caawimo ah ayaa ka gacan siiyey Taiwan inay xidhiidh la yeelato dalalka faqiirka ah ee sida Niger, Burkina Faso iyo Gambiya. Balse Shiinuhu wuxuu ku adkaystay in dalalku kala doortaan inay xidhiidh la yeeshaan Beijing ama Tayba midkood. Markii dhaqaalihiisu koray, dalalkaasi waxa ay u wareegeen inay aqoonsadaan Shiinaha. Tan iyo sannadkii 2018-kii, Eswatini, oo ah boqortooyo aad u yar oo berigii hore loo yiqiinay Swaziland, ayaa ahayd dalka keliya Afrika saaxiibka kala sii ahaa Taiwan. Hadda waxa ay haysataa laba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Juba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed. Ujeeddada safarka madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ayaa la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, halkaas oo si diiran lagu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu casuumaad rasmi ah usoo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu makhraati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu kulamo doceedyo uu la yeesho madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa munaasabadaha, kuwaasoo u badan kuwa gobolka. Sida weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa wararka koonfurta dalkaasi Suudaan ee dowladda awood wadaagga ah ee Suudaan iyo dhowr jabhadood ayaa maanta oo Sabti ah galay heshiis nabadeed oo lagu doonaya in lagu xaliyo tobannaan sanno oo colaad ah oo ay malaayiin qof ku barakaceen, boqolaal kun oo qofna ay ku dhinteen. Saddex kooxood oo waaweyn ayaa bishii Ogost kala saxiixday heshiis hordhac ah kadib bilooyin wada hadallo nabadeed ah oo martigeliyey dalka dariska ah ee Koonfurta Suudaan. Jabhad kale oo awood badan oo lagu magacaabo The Sudan People Liberation Movement North, garabka uu hogaaminaya Cabdilcasiis Hilu, oo aan ka qaybgelin wadaxaajoodyadii nabadeed ee ugu horreeyey, ayaa ogolaatay bishii hore in la qabto wadahadallo cusub oo ay martigeliso Koonfurta Suudaan. Tut Gatluak, oo ah madaxa dhexdhexaadinta ee dowladda Koonfurta Suudaan, ayaa u sheegay Reuters ka hor xafladda maanta ka dhacday Juba in ujeedku yahay in heshiiska lala galo dhammaan kooxaha hubaysan. Hogaamiyayaal ka socda Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jaad, Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadani. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.